Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca afka ururka samafalka ee Towfiiq, kana tirsan ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa annaga oo joogna magaalada Addis Ababa tii yarad ee Hibaaw Cali aan horay idinku ballan qaadnay in aan geyno magaalada Addis, taasi oo xanuunkeedii markaan dhakhtaradii geynay, tiraba laba dhakhtaran geynay, wax allaale wax laga qaban karayaa ma jirto la yidhi. Xanuunkeedan waxaana loogu sheegay markii dhakhaatiirta aanu geynay inuu yahay xanuun ka yimaada xagga, maad aragtaanay, qaraabada dhow ee isguursata inuu ka yimaado. Markaa sidaas awgeed wax allaale waxaan u qaban karnaa dhakhaatiirta ma jirta yidhahdeen. Dawooyin yar oyna soo siiyeen oy mariya yidhaahdeen iyo kinin yar mooyaane wax dawo oo kale ma laha ma yidhaahdeen. Dawadeedu waa meel madow iyo meel qabow ay ku noolaato. Markaa sidaas awgeed waxaan ummadda muslimiinta ay afkan ku hadlana garanaysaa meel kastoo joogan aan ka codsanaynaa inay inan taayar dhoof meeshii loo marin karayo ciddii garanaysaa ay nala soo hadlaan anagoo ah ururka samafalka ee Towfiiq. Waxaanan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii nagu soo dhaweysay Adiis ee reer Awda lahayd, oy ka madax tahay Deeqa Maxamed Bulaale, Jamaal Amiin Yare, Cabdikariin Qaahira, Cabdilaahi Naasir iyo maxaan ku leeyahay Carab. Marka waxaan ku leeyahay iyagana jasaakum Allahu khayr jasaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin, kaalintiina waad ka soo baxdeen baan leeyahay. Marka wixii warbixin ee dambe waad la soo socodsiinaynaa. Waxaanan hadda waan babaxaynaa sidii madartaane dhoof iyo meel qabow loogu raadin lahaa haddii laha yidhaahdo. Ciddii in uun meel lagala xidhiidho garanaysaana waxaan leenahay nala soo xidhiidhaan. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.